Waxaa mudan sidoo kale inaan baraarujinno, maanta waa ciid, waana maalin jumco ah. Laba ciidood baa iswaafaqay. Waktigii nabigeenna sala alla alay wasalam sidaasoo kale isu waafaqeen. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ummadda u sheegay labadaa ciidood goortay iswaafaqaan, ruuxa laba khiyaar baa u bannaan: inuu jumcadana tukado, ciiddana tukado, waana sida ugu fiican. Waa miduu nabigu uri sal lla alay wasalam, annagu waan jumcaysanaynaa, ciiddana waa tukanaynaa, jumcadana waa tukanaynaa buu rasulku uri sal alla alay wasalam. Laakiin dadka waxaa u bannaan in ay hadday ciidda soo xaadireen oy tukadeen, dadku inay jumcada imaanshaheeda ka baaqsadaan way heli karaan. Laakiin ciddii aan jumcada imaanin waa inuu duhur tukado. Afar ragcadood oo duhura waa inaad tukato wakhtigeedii. Ma jirto maalin afar salaadood Ilaahay uu addoommadiisa ku waajibiyey. Maalin walba oo cimriga ka mida shan salaadoo waajibaa jira. Shanta salaadood ama waa inay jumco noqoto, haddii jumcadii lagaa saamaxo, lagaa fududeeyana, waa inaad markaa duhurka tukato. Waa faa'iidada ku jirta iyo xikmadda ku jirta waxay tahay, maantoo kale maadaama dadku ay damaashaadahayaan oo yani waxa way carruurihii iyo reerihii la israacayo, inaan dadka lagu ilzaaminin ilaa wa ilaaba soo xaadira jumcada soo xaadira, oo waxoogaa fursad inay helaan baa la rabaa, inay muxuu ahay howlahoodaa fursad u helaan. Laakiin salaaddii duhurka laga taga lama dhihin. Nabigana sal alla alay wasalam meelay kaga sugan tahay ma jirto salaaddii duhurka ha laga tago, jumco iyo duhurba ha laga wada tago. Waa ra'yi aada u tabar daran waayo. Diintaadana sideeda waxaa la qaataa dhanka taxadarkaa la qaataa. Haddii xataa khilaaf la geliyo, diinta dhanka taxadarkaa la maraa mar walba. Waxba ku yeeli mayso inaad afar ragcadood oo duhura tukato, waxba ku yeeli mayso. Laakiin haddaad ka tagto berri lagu qabsado, way daranta. Maslaxa marka kuma jirto in salaada laga tago. Jumcada imaanshaheeda waad ka baaqan kartaan, laakiin waxa weeye masaajidda, laakiin waa in jumcada laga oogo. Nabigeenu sal alla alay wasalam kama tegin jumcada inuu masaajidda ka oogo, xataa labada ciidood hadday iswaafaqaan. Laakiin dadkaa ruqso la siiyey, dadweynaha ruqso la siiyey.